Madaxweyne hore Muuse dee muu ahayn jabhad qabsanaysa airportka. Sii daran cidda rasaastaa lagu ridaayey inay ahayd madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ee shalay xilka wareejiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrintan saaka ka dhacday airportka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport. Arrintaas saaka dhacday aynu wada ognahay waa arrin aan hore u dhicin oon dalkan hore uga dhicin. Waxaynu arkaynay oo dhacday in maanta garoonkeennii Hargeysa uu u ekaaday garoonkii Aadan Cadde oo rasaasi ay ka dhacaysay. Arrintaa waxaa ka sii daran cidda rasaastaa lagu ridaayey inay ahayd madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ee shalay xilka wareejiyey. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin disaastara weeyaan, waa arrin ceeba, qaranka ceeb ku ah, madaxweynaha ceeb ku ah, xukuumadda ceeb ku ah. Arrintaas ilaa hadda waa la garan laaya sababta ku dhacday. Waayo waxa weeyaan airportka caasimaddu waa muraayaddii dalka weeyaan, waa halkii ay maaragtay hay'adaha caalamiga iyo ummaddu ay nageegeysay. Maanta in kadinkiisa rasaasi ka bilaabanto oo weliba madaxweynihii shalay toole xilka wareejiyey lagu rasaaseeyo, arrintaasi waa arrin aan ilaa hadda la fahmin weeyaan. Waxaynu odhan karraa ama ay tahay waa siyaasadda madaxweyne Ciro, waayo tallaabo iskama qaadi karaan instituushanada dowladdu aanu la ogeyn madaxweynuhu, ma qaadi karaan. Hadday tahay ciidamada, hadday tahay maxaa wasaaradaha, hadday tahay cid kale, dee isku siyaasad bay ku shaqeeyaan. Haddii aanu Ciro la ogeyn arrintaa ama xukuumaddu aanay la ogeyn, dee ummadda hala hadlaan, hadda go'aan ha ka soo saaraan. Arrintani arrin sahlan maaha, dembi baa ka dhalanaya arrintan, dembi ayaa ka dhalanaya. Waa in tallaabo laga qaadayo dembigaa, cid baadhis madax bannaan way la geliyaa dembigaa cidda leh. Waxa weeyaan waa in lagu qaadaa weeyaan, bulshada waa in la qanciyaa. Madaxweyne hore Muuse dee muu ahayn jabhad qabsanaysa airportka. 10 minut buu fadhiyay, wuu dhaafay. Dadkan la socda iyo waxa weeyaan bulshadan la socotaa waa kuwii shalay xukumayey, kuwii shalay xukumayey ee weli qalbiyadooda uu ku sii jiro weeyaan. Dee sabab looga qayliyo waxa weeyaan xasaanaddii iyo meel kaga dhacay, maxaa dhacday xukuumaddana kaga dhacday. Xasaanad buu leeyahay, waa madaxweyne qaran weeyaan, distoorka xurmada siiyey. Sabab allaale iyo sabab war madaxweynihii shalay xilka wareejiyey ee sida sharafle ku wareejiyey ayaa maanta ixtiraam waaye, anigu saan ixtiraam helaya, anigu saan ixtiraam helaya. War keliya bulshadana waxay ku wada joogtaa waa shuruucda iyo sharciga. Haddii sharciga laga tallaabsado qof waliba qof buu noqonaya. Dowladnimada waxa weeyaan yaan la bahdilin. Waxaan leeyahay haddaanu nahay xisbiga Kaah, iyadoo aanu statement horena ka soo saaray arrintaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Muuse waa madaxweynihii shalay tole waddanka haystay, mucaarad baanu ku ahayn. Inaanu shalay mucaarad ku ahayn maanta ugama waabanayno inaanu xuquuqdiisa difaacno, ugama waabanayno. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda madaxweyne Ciro, arrintan ha sahashan, ha sahashan. Waxa weeyaan waa in baadhis la geliyaa oo natiijadeeda bulshada lala wadaagaa weeyaan. Waa inay cidi dembi ku yeelataa arrintan, waa inay cidi dembi ku yeelataa. Maaha arrin la sahashan karo. Ama ha gasho ciidanka booliska ha gasho, ama ha wasaarada ha gasho, ama cid kale ha gasho. Waxaan odhan karaa arrintani arrin sahlan maaha ama ay tahayba. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay dee dowladnimo iyo lagaa rabay iyo dhibirsanaan iyo mucaarad iyo muxaafidba maanta inaad isu keento waa maxay? Dowladdani waxay u eg tahay dee anu ma garan karo, de waxaan ku micneeyo ma garan karaba. Dee waa maxay xubnahan aad xulatay, mas-uuliyiintaadan aad mooddo inay si ciil qabaan ee miidhiyihii kula yoyootamaya dadkii ee facaylka noocaasa samaynaya ee aan isu dhigin, isumay dhigin dowladnimo. Mashruuc kale oon tii Somaliland ahayn baa maxaa lagu shaqaynaya. Waxaan kaga baxaya arrintaa, waxaan leeyahay arrintaasi meel salka ha loo saaro, arrintaa meel salka ha loo saaro baan leeyahay. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.